Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawan dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkan Haladayg oo hadahan oo kale aan muhiimka wixii ka dambeeya aad ka daawan doontaan barta aan baraha bulshada ku leeyahay ee YouTube iyo Facebook. Waxaa kaloo aad ka daawan doontaan barnaamijyo kala duwan oo la xidhiidha taariikho. Toddobaadkan oo barnaamijkii ugu horreeyay aan qabanayo waxaa marti ugu ah Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni, oo in badan aad wada garanaysaan, siyaasaddana ku soo jiray wax badan. Waxa uu ka soo tirsanaa golihii dhexe ee xisbigii Udub 2008-dii. Markii dambena wuxuu noqday oo u wareegay xisbiga UCID, isagoo ku noqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID noqday. Markii dambe waxa uu haddana uga soo wareegay xisbigii talada dalka imika wareejiyey, haatana mucaaradka ah ee Kulmiye, oo uu ahaa afhayeenka xisbiga. Waxaanu halkaasi uga sii gudbo, uga sii dallacay inuu noqdo wasiirka xiriirka golayaasha ee xukuumaddii hore ee Somaliland. Cabdinaasir Buuni waxa uu marti ugu yahay barnaamijkan Haladayg oo aan wax badan ka weydiin doono bal xaaladaha kala duwan ee dalku marayo, xisbigiisii Kulmiye, iyo weliba waxyaabaha muhiimka ah ee la taaban karo ee uu talada tusaalaba u siin karo xukuumadda, xisbiyada iyo gaar ahaana xisbigiisii Kulmiye. Cabdinaasir, marka hore waxaan uga mahadnaqayaa siduu waqtigiisa qaaliga ah noogu hore nagala qayb qaato barnaamijkan. Waxaana kusoo dhaweynayaa barnaamijka Haladayg. Cabdinaasir, kusoo dhaweyn.
Aad iyo aad baad Maxamed Karaasoo mahadsantay, maalin wanaagsan.
Aad baad mahadsantay, Cabdinaasir. Bal marka hore waxa warbixin guudiga siisaa xaaladda uu maanta dalkeenu marayo ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda marka la isku daro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Aad iyo aad baad Maxamed Kuraase u mahadsan tahay iyo barnaamijkan Haladay iyo aragtiyo badan oo runtii barnaamijyo badan oo miidiyaha ku jiri jiray ama dad fara badan oo haldoora lagu waraystay inaad qeyb weyn aad ka ahayd curinteeda iyo tabinteedaba. Dee muddo dheerna aad warbaahinta kusoo jirta adiga laftirkaagu waan kuu mahadnaqayaa. Barnaamijkan iyo wixii kasii dambeeyana waxaan kuu rajeynayaa guul wanaagsan. De waad og tahay oo 2024 Noofembar 13-keegii ayay noo dhacday doorasho isku sidkan oo xukuumaddan ka tirsanaa ee madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qabtay. Xukuumad baana bedeshay, xisbi mucaarada ka dhalatay oo wadaniya. Sanad iyo barh bay jirtaa haddii laga soo tiriyo markii doorashada la galay. Haddii laga soo tiriyo markii la dhaariyeyna, sanad iyo 5 bilood ayay jirtaa. Marka lixdii sanad iyo lixdii bilood dee waxa ogaba ay uga dhiman. Marka dee horta markaad eegayso duruufaha dalku maanta ku jiro, waa duruufo anigu waan islahaa waa duruufo runtii dee halkii aad wax soo gaadhsiiseen bay kor uga sii qaadi doontaa. Laakiin waxaa jira dib u dhac fara badan dalkana, iyada oo doorashooyin nabdoon ka dhaceen oo wax dhibaatay aanay jirin oo ahayduun inay uga sii dhaqaaqaan wixii iyaga u qorshaysnaayay markaa ku ololeeyeen. Laakiin waxaa timiday in weli ay jirto magaaladii caasimadii, magaalooyinkii kale ee dalka, bulshadii qaybsanaan fara badan ay jirto, dhibaatooyin fara badan ay dhaceen. Waxaasoo dhanna kumay dhicin aniga aragtidayda wax dadka ka yimiday, waxay ku dhacday falcelin xukuumadda ka timid inay bulshadu ka falceliyaan. Marka dalku waxa weye dhaqaalihiisuna aad buu walwal fara badan u leeyahay, midnimadii dadkuna walwal fara badan bay leedahay. Marka dalka dhibaatooyin fara badan ayaa runtii jira, lakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu dhibaatooyinkaa ka baxno. Xukuumadduna maadaama ay wakti fiican u hadhay inay ka faa'iidaysato oo ay ummaddeedana midayso, dalkana waxay ummadda u ballan qaaday ee u sheegto. Mucaaradadaana ku jirnaana mucaaradad toodii oo kale ah ma noqon doonto, waxay noqon doontaa mucaaradad qarandhisa. Maantana iyagaaba laga bartay inaan wax badanoo dambe aan lagu dhicin oo runtii in layska kaa hor keeno shalaya maanta, oo xukuumaddan maanta tallaabo kastay qaado uma baahna in mucaaradkii ka jawaabo, uma baahna in shacbigii ka jawaabo, iyagunbaa ka jawaabaya. Marka taasina waa darsi mucaaradka maanta jira, labada xisbiba darsi ugu filan inay waxay sheegayaan ay ka taxadiraan. Marka xaaladda guud waxaan kusoo ururin karaa xaalad Ilaahay khayr ha inooga dhigo, laakiin culaysyo fara badan baa jira. Siraac dunidaynu qayb ka noqonay oo arrintii Israa'iil ee timid waxay keentay culays ilaa maantana iyadooynu arrimaha soo xambaaranay. Xukuumadda wax qorshe ah oo gudaheegii ayaabad moodaa inay Ay ku socoto inaanay dadkeygii inay midayso ta guduhu dibadda wax ka tari karto, laakiin dhibaatooyinkaasoo fara ayaa jira.
Cabdinaasir, maxaad uga jeedaa markaad leedahay mucaaridkoodii oo kale noqon kari mayno?
Waxaan uga jeedaa dee mucaaradad ku dhisan bay ahayd cadyaho ama ku cunay ama ku ciideey, oo haddaan talada waayo dalka inay Somaliland jirin. Dee halkaasuu dalku marayay, ila xogogaal baanu ahaa, goolihii xukuumaddan ka tirsanaa. Marka annaguna inay cadka cunaan baanu qaadanay, laakiin cadkii sidii loo sii cuni lahaaye iyagii ay usii wadi lahaayeen ilaa haatan annagaaba mararka qaarkood isnalaa weli mataladii baad haysiin lexejeclada dalka aanu ka qabno. Marka dee toodii oo kale waa taa shalay ahayd inuu isagoo mucaarada u arki karayey in haddii madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa yimaado ay dhinacooga caadi ka ahayd, maantana ay khayriyadda kaga khudbadaynayaan cadowga kale ataynu leenahay waa kaas. Dabeedna isagii baa lasoo barbardhigaya laleeyahay shalayna waad soo dhaweynaysa, hadduu iska yimaado caadi baad u arkaysa. Marka kursi unbaa loo socday, qarannimo Somaliland la idhaahdo iyo ma jirin. Marka waana afraad dee runtii xukuumadda ka tirsan.
Dowladdiinniba mar baa la hadalaya inuu Farmaajo imanaya Hargeysa isagoo Abiy la socda. Marka idinkuba haddii aad soo dhaweynta aad lahaydeen ood lahaydeen waan keenna, iyaguna yidhahdeen hadalkaa hore yidhahdeen maxaa ku jaban?
Dee taayada waxaa tiri waa hadalhayn, laakiin iyagu waxay idhahdeen annagu caadaan u aragnaa. Marka annaga qowl iyo qoraal midna cidi naguma caddaynayso aanu Farmaajo keenayno. Marka dee taasi waa taa Abiy Axmed laftirkiisa hadduu la socday hadduuna la soconba, dee iyagoo Farmaajo uu ka noqday Etoobiya, safarkii kale ka dambeeyey madaxweyne Muuse Biixi ku tegey waa kii keenay in dalkan la aqoonsado, in Etoobiya laga wada hadlay. Marka annagu halkaasaanu dalka gaadhsiinay in Somaliland aqoonsi hesho. Dherigii bislaaday unbay ka gurteen. Marka taa wey.
Haddii kiinu wuxuu ahaa isfaham buu ahaa, laakiin ayagu waxay keeneen ictiraaf ay Israa'iil ay keeneen. Taas miyaanay guul Somaliland noqon karin, ayaguna aanay ku faani karin?
Maya, guul way tahay, laakiin sida loo ilaalinaya laga rabaa. Ictiraaf dee waa inaad jirto unbaa lagu aqoonsaday, laakiin dalkaagi siduu u ekaanayo aday kugu xidhantay. Marka haddii maanta Buurmadow uu Hargeysa dhexdeeda ka leeyahay waxaan xulayaa Xasan Sheekh dadkii u ololeyn lahaa iyo xildhibaanadii u codayn lahaa, ictiraafkaad heshay muxuu macnaa samaynaya haddana tallaabo ka qaaday? Dowladii kugu soo dhiiran lahaa soo kuwan weli kuwii waan kala tegna ayle usii ololeynaya la odhanaya. Waad ogtahay nin mutacalinaad tahay, wariye weyn baa tahay, dalkaad ku sugnayd, waxaad ogtahay in maalin walba waxa aynu ku hadlayno la turjumayo oo dad shaqooyin kala haya dalka ay joogaan. Marka ma ogtahay waxaad ku hadlayso iyo isku miisaan meeshaad u socoto. Marka ictiraaf waa la helay, laakiin sidaa u ilaalinayaan.
Buurmadow markii hadlay wuxuu kaloo ku daray inay qayb ka ahaayeen inay ciidamadu soo jabaan, adiguna dadkii ugu dhawaa Muuse Biixi oo ka mid ahay. Xaaladda noocaas ma idiin muuqatay markaad kursiga ku fadhideen?
Horta wax fara badan baa jiray oo aan maanta xataa sir noqon karin oo dee taladii annaguma hayno. Waxaa fara badana jirayna waa taa uu isagu qiray.
Maxaad nooga tilmaami kartaa waxaas?
Waxaan ka tilmaami karaa in mucaaradadu ay gaadhay, baan ku uri cadiyo ama ku cunay ama ku ciideeyey, inaanay Somaliland jirin haddii ay kursiga iman waayaan. Kursigiina iyagooban doorasho weli la gaadhinna ay tallaabooyinkii ka horreeyay ay qaadeen oo ah in dhaawac dalka loo geysto. Dhaawacana maalintaa looma geysanayo Muuse Biixiyo madaxweyne ah, xukuumaddiisii oo xukuumad ahayd, Kulmiye oo xisbi muwaayida ahaa. Maanta iyagoo taladii hayuu dhaawacii dalkii ka muuqda. Marka de waxa weeye afkiisana waa kaa maanta ka qirtay, laakiin anu markuu sidaa yidhi waxaan rajaynayay laba arrimoodba xukuumadda waan ka rajaynayay. Kow, inay tallaabo dowladeed ka qaadaanoo dee taliya ciidamada militarigu fayl u furo oo uu yidhaahdo caddee waxan. Way dowladnimadu ciyaar ciyaar maaha, sharcigoo la ilaaliyaana wax sahlan maaha. Laba, in ciddan uu leeyahy waanu ku wada soconnayna ay ka gilgilatay tiraada anagu kumaanaan wada socon oo ay beeniyaan, tiina may dhicin. Marka waxaa la idhaha sukuutu calaamatu rida, aamusnaantu waa raalli ahaansho. Marka way u sacabtumeen wax kastoo Buurmadow ku hadlay.
Cabdinaasir, markay xaaladaad taagantahay haddana imikaad waxaa tahay siyaasi ka soo jeeda gobolka Awdal, ugaaskii iyo suldaankiiba waa la keenay. Miyaanay u muuqan dowladdan inay tahay dowlad dadkii ururinayso dib u soo celinaysaba?
Ugaaska cidima ma odhan annaga xukuumaddayadii meel lagu yidhi inaanu imanba ma jirtaba.
Meel lagu yidhi suldaan ma iman karaana ma jirto. Ta labaad, mid baan kuu sheegaya oo dadkana aad iskaga wada qaldan. Bulshada gobolka Awdal iyo Salal degtaa waa bulsho bulshooyinka kale Somalilandna la mid ah. Waa dad kala duwan, waa dad madax dhaqameedkoogu kala duwan yihiin. Iminka ugaaska guud waa tashriif uun laysla gartay in la sharfo oh iyo awoyaashii iyo aabayaashii iyo dadkii uu ka soo jeeday, laakiin madax dhaqameed ahaan iyo matalaad ahaan daani matalaad iguma leh. Reer walbaana suldaan buu leeyahay. Suldaanka kale maanta yimidna bulsho gaara oo gobolka ka mid oo sharaf leh ayuu suldaan u yahay. Marka wax isku qasan ma aha. Gobolka Awdal la qoysma degana. Marka hadday xukuumaddani iyadu dad markaa gobolka Awdal ka soo jeeday oo mucaarad ahaayoo dee xaq u lahaa inay mucaarad noqdaan, dadkooda mu'ayid ma noqonayaanoo Somalilandba oo dhan bay la mid yihiin. Oo iminka madaxweyne ku-xigeenka oo kale dee xisbiga wuxuu ka yimid Wadani, mucaarad buu ahaa. Cabdiraxmaan Saylici mucaarad buu ahaayo, Kulmiyii koobaad buu ka soo bilaabay. Dad baa ayidsan oo ama deegaan ku ayidsan ama siyaasad ahaan ku ayidsan oo ay isku gobol yihiin. Marka dadkaasoo kale waxay ka shaqaynayaan marka xukuumaddu jirto wax kasta oo gobolkii shaabad lagu samayn karo. Marka annaga waxa nala daba qaaday ahayd, waxay celiyeen ugaaska celiyeen.
Si fiican.
Ugaaskana maalinta hal arrin baa jirtay. Waxaa jiray saami qaybsigii doorashadan maanta ee golahan deegaanku ay ku fadhiyaan iyo golaha wakiilada ee 2021 la doortay, in aragti la kala duwanaa oo bulshada qaarkoodna ay lahaayeen waanu soo dhoweynaynaa in sidii hore lagu galo,
Si fiican.
dad kalena ay aaminsanaayeen saami qaybsi baanu doonaynaayo ilaa la saxo ma galayno oo waxa weeye doorashadii ma galayno.
Si fiican.
Marka isaga waxaa la yidhi waa loo yeedhay, dabadeedna waxaa lagu yidhi arrintaa ku dhawaaq idin mashaakil kale halkaa ka dhaco ayay markaas.
Si fiican.
Markaa dad deegaankiisa ka mida hoose ayaa madaxweynaha u tegey oo ku yidhi ninkani dee ugaaska guud ha ahaado, laakiin annaga reer ahaan isku ah waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga celiso. Una aqbalay dee madaxweynuhu.
Si fiican.
Marka waxay hayduun wax arrin dee hoose.
Markaad leedahay maanu celin annagoo ugaaska diiday may jirin, ay madaxweynena codsi ugu tageen dad reerkiisii oo ku yidhahdeen in laga celiso, madaxweynena aqbalay, miyaanay ahayn inay idinku aad diideen markaa?
May de markaa eeshi ugaasaa taagnaa, laakiin markay dhammaatay doorashadii dhammaatay, inuu yimaadiyo inuuna iman isaga ku xidhnayd, laakiin dee lama odhan xaaraan buu ka yahay oo shaabad baa ku taallo gobolkii inuuna fooda soo gelin lama odhan, dee taasi mana jirin.
Si fiican. Doorashadii waxaa socotay oo dhacday maayarka Hargeysa, sida caadiga ahaydna waxaa ku tartami jiray xisbiyo. Waxay iyana muuqatay sidii wax xisbiyadii laga dhex saaray oo u gudubtay reero. Bal adigu say kula muuqata arrinkaas?
Horta waxay ila muuqataa, Maxamedow, hoos baynu u soconnaa. Hoos usu socoshaduna waxay ku xidhan tahay kolba hoggaanka dalka jira. Waad og tahay oo dee xogogaal baa tahay oo markii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu inoo sameeyey foundationka ah dimuqraadiyadda, madaxweyne Riyaalana uu hirgeliyey, xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii ugu horreeyey mucaarad tala hela ah ayaa horta sababta koowaad ee ummaddan qabyaaladda u horseeday ahay. Waayo markaad taariikh ka hadlayso waa inaad ka sheegtaa waxa runtu ay tahay.
Sax.
Ma aha inaad tiraa waa xisbigaygii.
Sax.
Qabyaaladu ku ololeeyey oo Daahirna lagaga riday kursiga ayaa ilaa maanta riiqdeedii taalla.
Sax.
Marka Kulmiyihii madaxweyne Muusena lamay dhalan qabyaaladu, Waddanigan maanta yimidna lamay dhalan. Waxay la dhalatay 2010 doorashadii 26-kii Juun dhacday ee Daahir Riyaale Kaahin talada ku wareejiyey ayay la bilaabantay. Marka waxbay nooma siyaadin, hoosun baynuu soconay.
Si fiican.
Madaxweynaha reer lagu keenay, madaxweynaha reer lagu riday, golo deegaan bay nala maraysaa. Markaana kolba talada cidda haysa ayay iyo fakirkaasi u eegeen. Marka 7dii sane madaxweyne Muuse Biixi
Marka waxaad leedahay dowladdii Siinaanyaa bilowday.
waxa bilaabay xisbiga Kulmiye ayaa bilaabay ololihiisii.
Intaanu kursiga ku guuleysan.
Waxay ka bilaabantaa, maxaa la idhahdaa, nirig hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxani marka hore ayuu ku bilaabmay inaga riday. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin waxaa lagu doortay cod shacab, cod shacab in lagu bedelaan diyaar buu ahaa. Sabab loo yidhaahdo waa nin baa na haysta meesha mabay oolinba. Tii markaa hoggaankii markuu kaga tuuray kamay may odhanin dee siyaasad bay ahaydoo waynu ku macaashnay, laakiin dowladnimaynu u bedelo. Wixii unbaa sii socotay. 7dii sanne ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dalku noqday dowlad, nidaam dowladeed leh, hogaamiye adag hogaaminayo. Isna wuxuu 7diisii sanne ka bixi waayey mashaakilkii 7dii ka horreeye dhacay ayuu hal mar zero ku celiyey: musuqii, nidaam darradii, madax dhaqameedkii iyo dowladdii oo kala gaar noqda. Marka culaysyadaasoo isbiirsaday ayaa isagana sugayay. Waata keentay marka in cadho fara badan isagana lagula duldhaco. Fakirka maanta haddaba madaxweynahan u eeg muxuu yahay? Inuu isagu maanta ka faa'iidaysta ahayd, maadaama uu jaanis haysto dowlad wanaag iyo in la suuliyo qabyaaladan, xisbinimadu noolaato. Waad garanaysaa, Udub baanahay, UCID baanahay, Kulmiyana ha lagu tartami jira. Kulmiya maanta wuxuu yidhaa la odhan jiray, Buuniyo Awdal ka soo jeedaa wuxuu yidhi baa maantana la odhanaya. Markaad hadashaba waxaa lagu odhanayaa, dee nin maanta waad noo jeeday, war xisbi baan ka hadlaya, ninaan siyaasadda isku hayne goormaan inagu isa soo gaadhnay? Marka eeg, hoos baynu soconnaa. Marka nidaamkeena dimuqraadiyadda hoos buu socdaa, wax fara badan fara badan fara badan ayaa hoos u socda. Marka maanta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Ilahay horta si khayr noogu dhameeyey oo waa taa nabad ku dhammaatay, laakiin wixii dhacay waa dhaawac caasimaddana ku yaalla, dalkana ku yaalla. Dadku waxay moodaan in uun marka dhibaata iyo dhimasha dhacdo, xabad inay dhacdo la dhaa waxaasaa laysku haystaa. Maanta adduunyada afarta jihaba waa lagu ogyahay.
Xisbigeeni Kulmiye kama dhex muuqan marka. Ma waxaad uga carartay qabyaaladaas mise awood darra idinka tahay oo waa kala qaybsanaanta xisbiga ka jirta?
Qorshaan jirin. Xisbigu markuu qorshe leeyahay ayuu galaa arrimaha. Marka iminka waxaa jira dee tiim xafiiskiisii jooga oo iyaguna aan qorshe lahayn, qorshe iyaguna is haysta oo khilaaf xoogii oo tartan aan dee weli lama gaadhin uu ka dhexeeyo. Marka eeg, xisbigu laba arrimood buu ku shaqeeyaa. Mar siyaasaddiisu ku shaqeeyaayo xisbinimadiisa iyo wixii dhisaya ee mustaqbalku ka shaqeeyaa. Marna wuxuu ka shaqeeyaa dadkii xisbiga u soo baxee golahan ku jiray siduu u midayn lahaa, cod xisbigu leeyahay iyo qof la dooran karo oo xisbigana uga soo dhex baxo. Intaasoo dhan waxay ku leexatay in dhinac kastaaba idhahdaa dad sidan tiraa deegaankaas ugu jeedaa ayaa lagu odhanaya. Laakiin anu waxaan u arkaa sharafna iyo aanan bogaadinayaa in markii hore ee 21kiina maayar iyo ku-xigeen Cabdikariin iyo ay isku ahaayeen Khadar oo UCID iyo Wadaniya, Maantana Kulmiyo Wadani isku yihiin maayar iyo maayar ku-xigeen.
Wadani.
Anu xagga xisbinimada markaa ka eego, waxaan u arkaa tartan wanaagsan inay ahayd. In maanta maayar ku-xigeenka caasimadda Kulmiya ku soo baxo oo weliba mideeyan aan hambalyeynayana uu ku soo baxana, iyadna waxa weye waa wax weyn. Laba arrimoodba. Kow, wuxuu ahaa ninkii ugu da'da weynaa Kulmiye caasimadda mudane gole deegaana, uguna codka badnaa. Markaad tiraahdo waxa weeyaan golaha deegaanka ee caasimadda, marka laga tago guud ahaan kama hadlayo, Kulmiye.
Kulmiye gudihiisa.
Kulmiye gudihiisa. Marka waana tahniyadaynayaa, waxaanan u arkaa uun, laakiin waxay noo yaalla saddexda xisbay maanta jireen, midna ka mid ahay, labana ay midna talada hayo, midna uu mucaaradkaa yahay, in loo gudbo sidii dadkeenna loo korin lahaa. Xisbiguna isagoo siyaasaddiisa iyo deegaanadiisa ilaashanaya uu isku waafajin lahaa inuu mar kasta magaca xisbiga horeeyo.
Aduu Kulmiye miyaad ku jirtaa imika?
Dee anu Kulmiye waan ka mid ahay. Waa Kulmiye meheradda nin leeyahay maaha, xisbi tacab nagaga jiro, wax badanaa nagu gallay weeyaan. Anaan ku qanacsanahay inaan ahay, laakiin Kulmiye laguma noqdo qofte. Intaasoo jeer baad usoo joogtay oo Kulmiyo isla qalaama rogmanayo oo murashax madaxweyne isku haysto, guddoomiye xisbi isku haysto, muddo kala maqan oo isku soo noqda. Marka annaguna sunnihii un baanu horta iminka maraynaa, waana laysku imanaya.
Laakiin dad badanoo horoo laga saaray xisbiga oo ay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ka mid ahaa, Jaamac Shabeel ka mid ahaa, Maxamuud Xaashi ka mid ahaa, oo warqad sidaad usoo saartay lagugu soo saaray looga soo saaray, kumay soo noqon xisbiga. Adigu markaa Maxaa waxa kugu haynaya, muxuu yahay markaa xisbiga?
Waa maxaa saa'idaad leedahay?
Haa.
Waxa saa'ida way qanceen iyagu, oo waxay ku qanceen wixii lagu yidhi. Annaka warqadda soo saaray inaan anigu kale ahaan aaminsanahay Maxamed Kaahin anaa uga lexa jeclo badan Kulmiye.
Laakiin sharciyadda isaga haysta.
Anaana uga tacab badan. Waa guddoomiye kumeel gaadhu ahaa. Shir gole weynehii, shir weynihii xisbigana laguma doora. Shir golo dhexo Madaxweyne Muuse Biixiyo madaxweyne murashaxi madaxweyne ku-xigeen lagu ansixinayay ayaa loogu sii dhiibay. Haddii maanta lasoo helay Maxamed Kaahin inuu shir weyne loogu dhiibay, warqadiisii sharci baa ahayd, waanan ka tegayaa Kulmiye.
Okay, Muuse Biixi markii lagu wareejiyey isaga sidoo kale Siilaanyo ugu wareejiyey muddo sidan oo kale hogaanka xisbiga oo ka mid ah. Hadduu maanta uu shirweyne sugayo sidii Muuse oo kale u sugayo shirweyne, shirweynaha madhow marka lagu diido hala diido, laakiin haddaanu shirweyne wala dhicin oo aan la ogolaanin, maani xaq u lahayn inuu sii fadhiyo.
Madaxweyne Muuse ma soo saarin tallaabooyin sharci darraa intuu kumeel gaadhka ahaa. Xisbigunbuu hagaajintiisa iyo odaytinimadiisa iyo iskuwadisteeda ku jiray. Cidna kama saarin inuu wax kordhiyo mooyaane. Hogaamintiisiina waxa u geysay in murashax madaxweyne lagu gelbiyo. Markaa ragga maanta jooga hogaamintoodii waxay u geysay in Kulmiya ku soo hadho, inuu xaflad meher ka qayb galo iyo wax lamida. Madaxweyne Muusena waxay u geysay inuu murashax madaxweyne noqdo, uu Somaliland oo dhan xisbigu ka iibiye, xisbigaa ka iibiyey. Marka taariikhdiisa gaarka mujaahidnimo laga tago iyo wuxuu dalka gashaday, dee xisbiguu ka imanaya Somaliland hadday xataa si kasta qaran dhis iyo mujaahidnimo ugu wado, dee sharcigeennii baa inoo dhigaya in xisbigu ka soo baxo. Markaa Kulmiye ayaa Muuse Biixi ummadda hor keenay, waxayna ugu abaalgudeen intuu Kulmiye hogaaminayey oo u arkeen Kulmiyeba hadduu sidan iskugu waday uu heerkan gaadhsiiyey, dalkana uu dhisi karaa, iyadoo taariikhdiisa kaleba dee la ogaayo wanaagsan.
Marka adiga iyo Muuse iyo gruubkiinu maxaad rabtaa nimka?
Waxaan rabnaa in Kulmiye Cabdiraxmaan uu noqdo, in aanu kala wareegna talada oonu samayno taariikhdii uu sameeyey Xasan Sheekh oo Farmaajo intuu ku wareejiyey uu dib ugala wareegay. Taanu doonayna annagu waa taasoo kale.
Marka Madaxweyne Muuse musharax isagu rababa mise cid kaluu rabaa wax?
Xisbigii dee tacabba xisbiga kaga jira, waana odayga xisbiga. Madaxweynaan ku noqday xisbiga dan iyo muraad kama lihi. Dee dhaqankaa Muuse mabala abaalka dhaca intaa leeg. Jiilkayguu soo saaray, raggayguu rabaa inuu ku wareejiyo iyo da'dayadaas talada inaanu wadnuu rabaa, inuu Kulmiye Kulmiye haduu rabaa, wuxuu rabaa inuu taariikhdaa ka tego. Isagana sharaf bay maanta u tahay inuu yahay isagoo madaxweyne ah in Kulmiye uu mar saddexaad xisbi u soo saaro.
Marka xisbigii dibadda aad ka joogtaa nimka, maxaa idin xala?
Dee awalba dibadda laga joogi jiro, taariikho badan buu Kulmiye soo maray. Dibad joogguna waxa Kulmiye ku caanamaalayba. Annagu iminka waanu fikiraynaa, shaqaanu ku soconnaa. Bal iyaga soo hel meel ay shaqo ku hayaan. Wataa caasimadda waxa ka socda aanay rool ku lahayn iyo golayaashii.
Marka maxaad wadaan idinku?
Dee halka media kama sheegayna ilaa la kala adkaado.
Waa si fiican. Warar baa jiray leeyahay haddii Kulmiyaba lagu heshiiyo oo aad soo noqotaan inuu Madaxweyne Muuse Biixi rabo inuu mar labaad sharaxo. Marna dadka ugu dhowna waad ka mid tahay, marna aragtidiisa ama hadalkiisa ma ka dareentaa?
Horta anigu odhan maayo madaxweyne waa murashax iyo murashax maaha, isagaaba ka jawaabay. Haddaad dib u wareysatana waxaan filayaa inayna iskhilaafaynin hadalkiisaasi. Maalinuu ka hadlayay oo xisbiga lagu soo celiyey shirweynihii xisbiga iyo qaabkay uga jawaabeen guddiga diiwaangelinta oo la weydiiyey, weli Axmed Dool inuu haba filaya inuu weydiiye, inuu wuxuu yidhi: "Anigu maanta waan caafimaad qabaa, waana talinayaa, laakiin diyaar umay inta i hadhay inaan fursadaana bixiyo, odayna xisbiga u ahaado." Marka isagaaba ka jawaabay.
Waa si fiican.
Laakiin ma sheegin ba hadday shacbiga codsan doonaan.
Si fiican. Haddaynu soo noqonno hamaamulka dowladda, waxaad ka tagteen idinkoo Kulmiyabaad ka baxdeen kadinka. Hamaamulka dowladdana saluug badan baa jira, oo hadday madaxtooyada gudaheeda tahay iyo hadday dibadda tahayba. Maxaad is leedahay way ka khaldan yihiin dowladda oo waxay u baahan tahay inay saxdo? Maxay baad sidaas ku ammaanaysaa, ad leedahay waxa wanaagsan way qaban?
Horta dee horta waxaa maraga shacbiga oo dee antum shuhadaa llahi fi lardi, dadku waa markhaatiyaal Ilahay dhulka dhigtay. Xukuumaddayadiina maanta dee sanad iyo badh ummaddii baa ka marag furaysa. Dowladnimaduna marka laga hadlayo ee la qeexayo dowladnimo, horta dowladnimada waxaa lagu cabiraa family oo kale, qofku inuu maamulayo qoyskiisii oo kale. Qoys waxaa ka dhigan Madaxweynaha marka la doorto wuxuu soo urursadaa dastuurka ku waajibinaya gole wax la idhaahdo oo hawsha la qabta, iyadoo hawsha qaranka o dhan madaxweynaha uu dastuurka ku waajibinaya, haddana si uu wakiil loo samaysto. Wasiirka macnihiisu waa wakiilo, kaa caafimaadkana wakiisha, kaa golayaashana wakiisha, kaa diintana wakiisha, ayaa waxay xambaaraan siyaasaddii madaxweynahooga. Siyaasaddii madaxweynahoogana waxa ka turjumta oo laga eegtaa, muraayadda laga eegtaa waa golihiisa. Marka imika Madaxweyne Muuse oo kale, isagu wuxuu ahaa qof ku adag horta dowladnimada in la ilaaliyo oo ay noqoto hal qowl, in ay noqoto dowladnimadu ismaqal iyo kala dambayn, in uu noqdo amar iyo amar qaate. Noocaa markay dowladdu noqoto, dadku waxay helayaan xasilooni ayaa la helaya. Laakiin imika maanta waxay noo muuqataa rag ama gole wasiiro oo na kow horta iyagu aan wada socon, madaxweynahoogana aad moodaba isagoo imika sanad iyo bar jooga inay dhisayaan qof kaloo bannaanka jooga oo aan weli dee taladii dalkaba loo dhaarinin ama aan tartamin oon xisbi dee madaxweynenimo aan ka soo bixin. Markaa taasi markay dhacdana fashil baa yimaada. Marka anigu waxaan u arkaa in maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu 7 sano oo ad adayga oo go'aano masiiriya oo ad adag u qaatay. Markuu talada dalkan weliba qabtay, waxaa soo maray wax fara badan fara badan oo dhaqaalaheennana wiiqi karaya, dad ahaan iyo naf ahaanna dhibaatooyin inoo geystay. COVID-19 uu ka mid yahay, sixir barar uu ka mid yahay, suuqii Waaheen uu ka mid yahay, dagaallo sokeeye ay ka mid ahaayeen. Waxaasoo dhan hal maalin miisaaniyadeennuna isma dhimin, hal maalin lacagteennuna may ruxmin oo kumay dhicin, waxa weye wareer kuma dhicin. Hal maalin mushahar lama waayin ama bil kale hataa mushahar lama waayin. Bal wuxuu sameeyey dhowr iyo labaatanka bisha in mushaharka shaqaalaha la bixiyo, ka ciidanka la bixiyo. Waxaasoo dhan waa dowlad wanaaggii madaxweynaha ayaa ahayd. Wuxuu gaadhsiiyey markii ugu horreysay fi taariikh madaxweyne Somaliland in baankeenna ama central bankkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee baanka dhexe uu sameeyo maalgelin uu u sameeyo shaqaalaha dowladda iyo madaxda kala duwan ee dowladda. Taasi maxay ku timid? Markaad maalgelin samaynayso dhaqaalaad heshay, cidina kuma caawin oo sidaa Xamar dee tuumbay naguma socoto, waxa weeyaan adduunyaduna quudinayso, laakiin wixeenni baynu farsamaysanay. Markaa dhaqaalihii dalku koriyey iyo maamul wanaag yimiday ayay timida in inanka 40 milyan ee agaasimo waxeedka qaataay uu guri ku fikeri karo, uu mushaharkiisa ku amaahdo. Marka waa korinta dhaqaalaha iyo waxyaalaadkaas oo dhan. Markaa dee maantana waxaan u arkaa in runtii xukuumaddan aad iyo aad waxa weye loogu dhaliinayo wada socod la'aan iyo musuq soo intishaaray oo de waxa weeyaan aan dee waxa weeyaan dee midiyihiiba ka hadlayaan. Taasina waxaan filayaa inaan madaxweynaha ani guul gaadhsiinayn, madaxweynuhuna uu weli haysto fursadu wax ku sixi karo. Xukuumaddu intay ku jirto honeymoonka ugu horreeya ay ku jirto waxbay sixi kartaa, laakiin dee iyagii nasiibkood.
Dhinaca amniga oo kale ka war.
Amnigu hoos buu dhacay. Markaad tiraahdo amnigu, sababta uu hoos ugu dhacayna waa qofkan shaqadiisii loo daynayay. Iminka awaamirta amnigu dowladnimada marka laga hadlayo laba dhinac unbaa ay ka timaadaa: waa cidda security-ga kuu haysa iyo madaxweynaha ka dhexaysa. Maanta se waxaa muuqata cid aan xilkii amniga haynin inuu hogaaminayaan ama ay tale ku leeyihiin amnigii. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha gudaha maanta xilka haya, Cabdalla Sandheere, oo dee oo aan odhan karo xukuumaddu waaba ninkay ku badbaadayba, odayna ah, ayaa wuxuu tegey Saylac iyadoo khilaaf ka jiro. Saylacna iyo deegaanka gobolka Awdal iyo Salalna dadka wada degay Ciisiye Gadabuursi markii ugu horreysay ee maaha ay dee dhibaata dhex timaado. Halkaasuu tegey, mudduu soo joogay, iyagoo dee madaxweynihiisana wada socdaan buu awaamir soo saaray. Waxaanu go'aaminay buuhi inaan xeer Ciise lagu qaban Saylac. Wuxuu ka hadlay goobtii lagu qabanayay buugga. Dhibaata ma dhicin, wax kalena ma dhicin. Shaqadiisii buu sii watay, uu ka yimiday.
Xukuumaddu waxay ka soo daba saartay in la fasaxay. Wixii gobolka ka dhacayna ilaa xalay waa taa dhibaatooyin ay taagan yihiin. Marka eeg, waxaan ka hadlayaa anigu, marka qofka loo daayo shaqadiisa amnigu kor buu kacaa, marka shaqadiisa lagu farageliyana dee waxaa imanaya wax kale. Marka mas-uuliyaadku waa inay kala qeexnaadaan. Cilaadkan Madaxweyne Muuse Bixi aad ugu xasuusta waxaa ka mid ah, wasiiradu waxay talada ku soo jeedin jireen ama waxay la tahay inuu ama qofku isaga talo u geeyo ama uu golaha wixii lagu naaqishaya uu kaga hadlo. Laakiin qof intuu iskaga taga arrin aan isaga shaqadiisa ahayn, jawaabta ka soo horreysayba waxay dee shaqadaadii maaha. Marka waa inaad taqaanaa. Marka amniga dalku wuxuu hoos ugu dhacay balaayo dibadday nagaga timide maaha, wax kaloo dibadday nagaga yimidayna ma jiraan. Balaayo gudaheenna taalo, dadkeennuna u midaysay, waa dad isjecelo, walaala oo ehelo. Maalin walba adiga arkay meherada iyo sida dadku u xididayaan ee laiskugu bahloyoobaya dadku isku waxa weeyaan. Marka waa uun xukuumadda waxay noo timiday aad iyo aad u dabacsan. Marka waxaa imanaya ismaqalaantii baa yaraanaysa, aaminkii xataa dadkii iminka dibadda ee soo noqon lahaa ee iman lahaa ee ama hantida dhisanayay welwel waxay qabaan dalkii dee maanta ma aha in la aado. Marka dhibaatooyinkaasoo badan ba ayaa jira, Maxamed.
Inagoo kusii shaqeynaa gabagabadii barnaamijka, Madaxweyne Muuse Bixi wad la soo shaqeysa. Madaxweyne kastaana xilliyo waxaa jirta go'aano adag uu qaato, xaalada adagna ay soo maraan. Maxaad nooga tilmaami kartaa laba go'aan oo adag, laba xaaladood oo adag oo ama uu kaala tashaday ama aad qeyb ka ahayd ama aad xunkoogay oo dalka ka dhacay intaad la joogtay?
Horta mashaakil fara badan baa Muuse la kulmay. Anoo afhayeenka xisbiga Kulmiyana mashaakil fara badan baa la kulmay. Dee xisbi ahaan markaanu uga jawaabayno dee wuxuu ahaa aanu ka wada hadalno. Intii xafiiskan wasiirkaan ahaana dee golahana waan ku jiray, qeyb weynna waan ka ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaad aragto habdhaqankiisa, Ilaahayba waxba kuma cuslayn. Waxaa dadku la gelabgelablaynayaanee adoo xiiqsan aad u tagaysa ee in balaaya dhacday aad u haysato, wuxuu kaagaga jawaabayey uun inay waxani wax fudud tahay, xalkeyguna sidaa iyo sidaa yahay. Waxaan ka xasuustaa Madaxweyne Muuse kelmadihiisa. Horta madaxweynenimadu meel lagu raaxaysta maaha, wasiirnimadu meel lagu raaxaysta maaha. Gebigeegaba subaxaa baryaya ee iyo gabalkaa dhacaya mashaakilunbaad xalilaysaa. Mashaakilkana waa wixii laynoo doortay ama aanay nii dirsadeen, nii xil saaray. Marka isagu mashaakilkaba in dee uu hawsheedii hayo ayuu horta u arki jiray. Marka go'aanadu dee way cuslaayeen, wax fara badanoon maanta ogahay oo waxaa jira isaga ku qoran, laakiin wasiiradiisa qaarkood ay sameeyeen oo ay ka mid tahay ciidamadii lagu soo daayey iyo garaadadii Ascaanood, in taladeeda iyo amarkeega Maxamed Kaahin lahaa oo wasiirkii daakhiliga ah. Maanta kuma qornaa Maxamed, golo wasiirana kuma qorna, taliyo ciidanna kuma qorna, Madaxweyne Muuse lagu shaqeeyey. Waxaasoo dhan maxay ku tusayaan? Waxay ku tusayaan in dembee fara badan uu jiro. Anay shaqadaydii tahay, anaa amnigii ka mas-uula, anaa aqaana, anaa ciidan iyo intaa kusoo dhex jiray, dhibaata ma dhacayso, anaa garaadadan iyo ilaa ka awow kuwii dhalaan aqaanaa. Waxaasoo midhan baa wasiirku soo jeediyey. Madaxweyne Muuse wuxuu ku yihi, Nuux, waxaad raacaysaa talada wasiirka. Maantana ayay ku qorantay Madaxweyne Muuse. Marka mashaakilkaa faraha badan leh ayaa horta soo maray, go'aano adadagna oo runtii aan dee goobjoog u ahaa. Markii suuqa uu ahayna gubtay, waad ogeydeenoo markiiba wuxuu sameeyey horta in la xanibo meesha, intaa la kantaroolo. Talada koowaadee la qaadanaya inay tahay in aynu gallo, inaan wixiina qabsanno, dhisanno dalkoo intan ka liitana la soo galay, wax badan aynu qabsannay, maantaynu qaran nahayna intana misqaala darati tahay. Wacalaa niyatikum tursuquun. Dee dadkana Ilahay niyaddooda ku arsaaqay, waa kaa Ilaahay suuqiina inoo dhisay, isagiina Ilaahay ku asturay.
COVID-19 baa yimiday, hogaamin buu sameeyey iyo ismaqal in qofna aan loo dhaafin shaqadiisa. Bal maanta xukuumaddan jirto COVID-19 inagu dhici lahaa, dadku bay dhammaan lahaayeen. Ha la tukada, la tukan maayo, face mask qaata, la qaadan maayo, waxaasoo dhan baa dhici lahaa, dadku bay dhammaan lahaayeen. Marka hogaamintu kama soo hadho qofka liidgaraynaya qaranka iyo markaa wax fara badan, fara badan, fara badan ayaa Madaxweyne Muuse aan uga soo joogay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku arsaaqay inaan waxaan dadku dhib u arkayaanba aanu dhib u arag, ee uu kuu sheego mid iyo saddex, mid iyo laba iyo saddex aad waxaan ku xallisho. Midda kale wuxuu odhan jiray Madaxweyne Muuse, qalad inaad samaysaa ka biqin oo bashar baad u tahay, inuu dhacana waa wax dhici kara, laakiin mid ka dadaal qaladku inuu soo laabto. Waxyaalaadka aniga dee saamaynta igu reebay ayay ka mid ahayd. Marka qalad samee, ha dhaco sax, laakiin inuu soo noqdo ayaa doqonnimo ah. Taana waxaan anigu ku misaali karaa xadiiskii ahaa qofka muuminkaa laba jeer god laguma wada qaniino. Marka hogaamintiisu runtii cajaa'ib ayay lahayd. Dadkana Muuse ismay gaari jirinoo wax fara badanoo dadka looga sheegi jiray. Iyo markuu madaxweynaha noqday, anuu dadka Awdaleen ka soo jeedaa waxay odhan jireen, niyaho Muuse intii uu ahaa mucaaradka iyo intuu odaygaba ahaayee aanu dee xisbiyadaba ahayn, shakhsiyaddiisa rasmiga dadku ka qariyay. Waana waxyaalaad runtii anigu aan kaga daydo inaana dad fara badan la isgaadhin. Hogaamintaadana markaad xil qabata la arko. Haddaad gidaar walba laba isku salaantaan ama waxa weeyaan inbaa waxaanad ahayn kaa sheegaysa ama fahankaagaa sarreeya u arkaysa qaladaad aad ku jirto. Marka hogaamiye runtii wuxuu aad iyo aad dalkan noo soo hogaamiyey, dhibaatooyin fara badanna ku dhaceen, laakiin uu kaga dabaashay inuu waxan wax ka daran soo maray.
Aad iyo aad baad umahadsanta daawadalintaasi. Waxaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena Haladayga oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa Cabdinaasir Buuni, wasiirkii hore ee xiriirka golayaasha ee Somaliland. Waxaana waqtigiisa qaaliga uga huray ugu mahadnaqayaa si uu igu huray ee ugala qayb qaatay barnaamijkan, annagoo mawduucyo badan oo muhiim ah oo filayo inaad wax badan ka faa'iidaysaan oon halkan kasoo jeedinay barnaamijkan. Barnaamijka ku xiga intaan ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.